Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ismaaciil Xirsi Cigaalo idinla mar kale kusoo dhawaada warbaahintii JS Media. Barnaamijka caawa aynu isla qaadan doonaa muxuu yahay? Waayahay, waxaan jecelahay in aan waxyaabo fara badan oo aad idinka laftigiinu miisaamayseen in aynu isla eegno. Haddaba aragtidaada inaad kaga qayb qaadato waa jecelahay. Bal calankii waa la bedelaya iyo la bedeli maayo laysku hayay. Waa calankii, waa calankii jabhadda SSC Khaatumo ayaa ay ku heshiinayeen Maakhir oo meel baas maraya. Bal haddaba waa xaggee meesha uu marayo? Waxaa jirtay in mikrofoonka lala dhex qaaday ama aragtida dadweynaha la miisaamayey oo si goonigooniya loo weydiiyey waayeel, caruur iyo dumar iyo ragba, marka laga reebo kuwa baraha bulshada iyagu iskoodu soo gala ee hadla. Waxaa jira kuwo warbaahinuhu ay qof qof u weydiiyeen aragtida ay ka leeyihiin. Bal haddaba markaynu isla daawanno, waxay kaloo isla daawan doonaa in lagu garnaqsaday ama mayg laysu qaatay, waayahay, oo dood loogu talagalay in dhallinyarada baraha bulshada isticmaasha intooda badani ay ka qayb qaataan ayaa la qabtay habeen habeenada ka mid a. Nimankii Warsangeli maxaa ka soo gaadhay haddaba? Alla xanuun badanaa. Waayahay, aynu ku horreyno horta dadka sida goonigoonida loo weydiiyey magaalada Laascaanood dhexdooda. Bal ila daawada.
Waxaan leeyahay walaalahayo, calankan waxaa u godgalay dhallinyaro fara badan, waxaa u godgalay abwaano, waxaa u godgalay cuqaal, waxaa u godgalay, ii sheegay, isma qaarkood.
Madaxweynaha qaata, laakiin calanka yaa la taabanin.
Waayo, 5000 oo nin baa ciidda u hoos maray. In marka midabadiisa la bedelo, kalara kale laysugu waa uma arko. In kaa aynu ku heshiino, wax ku wada qaybsanno, wax ku dhisannahay.
Mujaahidiin baa u gudgalay. Marka waxaan oon lahaa calanka oo dhiig badan ku daatay yaa la bedeli.
Haddaba calanka inaan la bedelin baan anigu fikradeed bay u tahay, lama bedeli karo calanka.
Wax badan laga tanaasuli karin baan qabaa, ka mid tahay calanka iyo magaca labadaba, waayo.
Waayahay, bal ninkan Warsangelina isna bal ila eegaytaa, isna gooni baa meel wax loogu weydiiyey, meeshu meeshay tahay garan maaye.
Waa u dhiman calankaanaba, waa u dhiman haddaan Warsangelinahay, waana u dhalannay, waana wada leenahay. Waxa weeye Khaatumo Warsangeli baa sameeyey Khaatumo.
Waayahay, odaygaa yar isagu aqudhiisu si wacan buu u hadlay. Bal haddaba waxaynu isla eegaynaa, ilmaadeerayaalow, dood baa lagu qabtay baraha bulshada dhexdooda. Bal nimankii Warsangeli haddaba maxaa ka soo gaadhay? Waryaa Ilaahay garanaya, anuu tan maana gaba filayo.
Maamulkayaga inay nala qaybsadaan oo 50-50 nagula qaybsadaan, oo halkaa ay go'yaal waaweyn inta soo qaataan, baabuur shidaal kusoo shubtaan oo noo yimaadaan, inaadeerow, oo weliba ay aflagaadoodaan oo iyagoo Lascanood jooga ay dadka ku aflagaadoodaan oo caytamaan oo maalin kasta qayliyaan oo miidiyaa soo istaagaan, waanu ku qaadan. Kuma qaadan karno, ilmaadareela, inay calankaygana bedelaan oo dhahaan calankana waa bedelanaa. Walaal, ma calan bay leeyihin? Ma deegaan bay leeyihin? Maxaan wax eeg, maxay wax nagula qaybsanayaan inaad no fuck way walaal. Hadday saa noqoto, ay waxa weeye afartan xabee meeshan joogaa ay ku raacaan dadkan, waxa weeye xulaha ku hubaysan aad wadataan, badda baddeeda la gala. Dhulmaanta hooyadiin sabiisha ka wase. Annagu calankayagu waa kaa. Inaad Ilaah baan ku dhaartay, suldaankoodii halkaa ka caytamaya, Sool Sool shaahaya, 200 qalad oo ay naga galeen baanu ugu dulqaadan. Inaadanow kaa yeeli mayno di inaad calankii waxa weeye loo soo halgamaye 20-ka sano dhulbaanta u dhimanayey ee u dhaawacmayey annagu Warsangeli u bedeli mayno. Ilaahay baa na abuurtay, Ilaahay baa na abuurtay oo na soo dejistay. Warsangeli u bedeli mayno calanka yaga. Warsangeli muxuu haystaa? Inaad meesha yara balligaa uu la wareegay la ordaya, war waxa awal ba waxba kama soo gelin. Horta meelaha la aada awal bay wax idinka wax idin goyn lahayd oo wax idin tar lahayd.
Wallaahi bilaahi, horta waxaan ka yaabay qaabka loo wada hadlayo, horta waa ka yaabay. Waxa weeye horta, ilmaadarayaalo, waxaa jirta dadku markay garnaqsanayaan ee aad dusha ka aragto adugu, col iyo nabad waxaa doontaan ahaada, waxaad miisaamaysaa hadallada ay ku hadlayaan, waxaanad garan karaysaa ka gar daran baad garan karaysaa. Waayahay, idinka qudhiin waa ila daawanaysa. Bal markaa miisaantaan qof walowba waxa aad ku miisaantay meeshan heshiis baa laisugu yimi, waa run, shir baa laisugu yimi, waxaa dhexdhexaad ka ah ama shirkan abaabushay dowladda dhexe ee federaalka. Waxaa jirta inaanay hindisa ay iyagu leeyihiin oo iskooda Warsangeliya Dhulbahanta isugu iman oo aanay iyagu heshiis ku qaadan aynu midowno. Waxa weeye arrintana dee way iska wada ogyihiin, waa arrin dabada laga riixayo Firdhiye iyo tiimkiisa iyo wixii ka sarreeya ilaa federaal iyo Villa Soomaaliya marka la taga ah.
Ayay arrintan ka timi. Sababtaa Dhulbaanta laftigiisu waa ogyahay taa. Haddaba yaa keenay meeshan wax qaybsada, heshiiya, maxaa sheegay, midooba, maamul goboleed baa laydin dhisay? Yaa keenay? Cid baa keenta war. Bal haddaba waxa weeye haba la dhistee, waxaa la yidhi heshiiya oo wax ku heshiiya. Maxaa lagu heshiinayaa? Kow, dalka dee waa la kala leeyahy, waa la kala degan yahay. Waxaa la isku darayaana waa deegaamada la kala degan yahay, walow aanu Dhulbahantii waxaan deegaanka Warsangeli waxba u arkayba waaye. Marka ay maxaa sheegaa ee ay sidaa tahay, waxa lagu heshiinaya waxa weeye saami qaybsiga dowladda kow iyo calanka oo mid lagu midoobo, macnaha la isku waafaqsan yahay. Marka lagu leeyahay lagu midoobo, lagu wada qanacsan yahay oo aan qofna laga sheegan karin. Taasi iyadu waa taasoo waa sida aynu dadkeenna dusha ka joogaa u arkayno. Mid kalena way jirtaayo, inta qofee aynu soo daawanay ee reerkaa ka soo jeeda Dhulbahante ama reer Soolba ha noqdaan, mid kastaa wuxuu ku celceliyey: waanu u soo dhimanno, waa loo soo dhintay, waa loo godgala. Niman yahow, anigu Warsangeli gurmadkoodu isagoo isdaba jooga bay igu dambeysay markay nala dagaalamayeen. Warsangeli awal cidiba kama dhiman miyaa? Adigu Warsangeli oo keliya maaha, balse waxaa jirtaa dadkii markaa aan u arkayey inay soo gurmadeen oo maanta la dafiray oo la yidhi waanu u soo dhimanay. Kan koodu xagguu u dhintay markaa? Taasina waxa weeye mid aan anigu aragtidayda u arko waxyaabaha maaragtay ay Warsangeli markii hore kasii cabaadayeen inay wax ka jiraan. Haddaba waxa weeye maanta Warsangeligii joogay ee ka gurgurtamaya arrimahan, malaa waxaaba dhaamaba kii maqnaaba ee diidayba, ya kaasaaba malaa dhaama. Waayo, sababtu tahay kaasi dee xanaf baanu aragba markii horuuba halkaa istaagay. Haddaba waxa weeye sababaha loogu heshiin la'yahay arrimahan ee weliba haddii maanta godkaa yaree ay nimankaa Villa Soomaaliya ka yimi ku jiraan, haddii laguga soo heshiiyo odayaasha aan la wada ogolaan isla soo qaataan, macnaha Warsangeli odayaasha meesha jooga dee kuma qanacsana, mana matelaan. Ciddii matalaysa waa kuwii halkaa ka lahaa dee suldaankii guud iyo sulaadiintii kale, waa kuwii ku lahaa dee nama matelaan, haddii la rabo xitaa inaynu isu nimaadno nama matelaan. Waxaa kaloo jira reerab fara badan oo macal Dhulbaanta dhexdiisa kaba baxayba iyaguna shirkan. Haddiiba imanka halkaa uu go'aan ka soo baxaba, waxa ugu horeeya ee diidmada ugu horeysa samaynaya waxa weeye dhallinyarada iyo bulshada reer Sool. Maxay diidayaan? Weli kaa arkaya waxay diidayaan: calankan annagaa iskale, cidina ma bedeli karto, xataa madaxweynaha waa kaga maarmi karnaa. Waxa la kala sheegtay ee keliya ama dowladnimadaad maqashana waa calan weeye. Waxa la kala sheegtaana waa calan. Ya anigu iminka Soomaali baan ahay, war Jabuuti calan bay leedahay, laakiin lama lihiti. Haddaan idhaha waa calan Soomaalida anaa leh, ka war. Waxa la kala sheegtaa waa calanka. Waxaa laga yaabaa inaad arkay iminka inuu wasiiro aan ku leenahay, waa dee way jirtaaba, wasiiraan ku leenahay haddaan reer Saaqnahay, wasiiraan ku leenahay Jabuuti, Soomaaliya waa ku leenahay. Waaya, haddaba waxa weeye markaan intaaba ku leeyahay, kililka shanaad ku leeyahay, meel kasta ku leeyahay, calankii lama lihi anigu. Wasiirkaygani waa mid meeshan uun ma garanaysaa laga maarmi waayey, booskaana buuxinayey, laakiin calankii reerbaa iskale, dad baa iskale, dad baa ku dhaarta. Dee kuma faami karo anigu maanta calanka Jabuuti, calanka kililka shanaad, calanka Soomaaliya. Haddana waxa weeye mid walba maamulkiisa waa ka dhisanaha waan ogi. Horta nimankan Warsangeli wixii ay sheegayeen lahaayeen ma heshiinayno, waxbaa ka jiraniyo. Waxaana weeye iyagu waxbaba ma arkaanba, xataa waayeelka dee waa ka hadlayay. Waxaan Warsangeli wato iyagu waxba uma arkaan, laakiin cidda ku khasbaysa ama sanka kaga tolaysa waxa weeye Villa Soomaaliya. Adoo Warsangeli wato mooyaha noo iman baa layidhi, waxna kuuma hayno. De way ku khasban yihiin markaa Dhulbaanta inay Warsangeli doonaan, sababtaa haddii Warsangeli dee wax la ay doonayaan inay wax la wada dhistaan, marka hore ee lagu dhawaaqaye Firdhiye la dooranayay lahaayeen maamul dhis baanu samaysananaa, hogaamiyihii baanu samaysananaa, Warsangeli waxuu yeedhaya maya aragteen? Dee waa maya. Already waxaynu isla fahnaa in meeshan horta wax la yidhaaha maamul lagu dhisay, laakiin siyaasad Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka xiriirsan yihiin ay meesha soo gashay. Muhiimadduna ay tahay baarlamaanka. War baarlamaanka awalba oo idiin jooga, inta iska socdaan idinku Isu soo hara bar labadiinaba annaga idinla heshiinana. Haddaanu waxba ka garan weyno, intaanu idin dhexdhexaadina waa idin heshiisiinana. Isteedkaba intaanu idin dhisnaaba Hargeysana ka xaadiraysa. Mana sax ahayn? Hargeysa ma isteedada qaar ma xukumi kartaa ladinku yidhi? Horta Hargeysa la isugu imanaya, waayo Soomaaliya waxa yaalla wad garanaysaa, nin waliba wuu garanayaa, laakiin direysku ku dhimanaya wuxuu isleeyahay ma waxaad maanta Hargeysaad dib ugu safri doontaa? War waxaa iska dhaaf. Maanta waxa weeye nin waliba dan buu meel ka leeyahay, aragti buu leeyahay bulshada, laakiin ku nool meesha ama bii'ada Xasan Sheekh Maxamuud daayo, Soomaaliya daayo, waxaa la riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaa. Waxaad ogtihiin inay halis ku jirto Soomaaliya, Muqdisho qayb ka mida mooyane aanu Xasan Sheekh Maxamuud maamulinba. Hantida meeshan maanta ku baxaysa iyo shirarkan iyo howlahan iyo wasiirada halkan joogaa, shaqadoodii ugu xumayd ama ugu adkayd halkay itaalo waad garanaysa. Wasiirkii arrimaha dibadda wuxuu imanayaa Laas. War arrimaha dibadda iyo maxaa isu keenay iyo Somaliland? Ya waxaad arkaysaa wasiirkii gaashaandhigga, kii ganacsiga oo imanaya bahashii Lascaanood. Horta niyahow, waxna dee qabaa'il bay ku xidhan yihiin, qabaa'il baa lagu imanaya. Waxna waxa weeye nin teetalsita weeyaan. Waan la yaabay anigu cidda wasiirada noocan oo kala ahi ama sidan u hadla ama sidan u dhaqma. Sababtu tahay marka layska daayo Somaliland iyo faragelinteeda, Soomaaliya laftigeedii baaba wax kala afduubanaysa, wax kala boobaysa. Bal iminka maanta Puntland iyo Soomaaliya ma isku calan bay sitaan mise kala calan bay sitaan? Jubbaland iyo maanta dagaalkii ugu xumaabaa maanta ka dhacay. Calankan ay ku dagaalamayaan iyo waxyaabahan ay ku dagaalamayaan waxaan Soomaaliya ahayn bay wada rabaan. Anigu mowqif baan leeyahay, waan ka hadlay. Waxaan idhi anigu mid baan aho, Somaliland baan ahay oo dowladnimo khaasa baan rabaa. Kuwa hadda dagaalku ka dhexeeya maxay rabaan waaye? Waxaan sheegaya bulshada reer Sool, sida runtaa markaynu xaqiiqada ka wada hadallo, halka laydiin wado waa baayac mushtari siyaasada. Rag bay wax uga goysay. Maalinta waxaa la doonayay lagu fuliyana waxaa ahaydeenuba ahaa tihiin, meeshaa lahaydeenna waa leedii. Hadalla yuusan idinka tegin, waayo anigu milihii Somaliland baa ku soo noqonaysaa, laakiin waxaa idiin sheegayaa kuwii idinla dhashay baabaanu aragnaa sidaa ku tihiin. Meel kalena inaydan waxba ka qabanan waanu ogna. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaana jecel inaad aragtidaada kaga qayb qaadata barnaamijkan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa nebiga in lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Balaayooyinka dhacaya Ilaahay naga duwo. Taasi waa inta ducada mar walba kusoo khatinaa. Subscribe-tana ha iga ilaawina.